Asxaabta sharta, marka hore ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Anigoo ah Axmed Cabdiqani oo inaga soo salaamaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan waan ku wajahnaa bacdul ciidka magaalada Muqdisho oo ka imaaday gobolka Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibaday iyo dhammaan eheladayda aan ka imaaday halka iyo magaalada Qardho. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair, farxad ku ciida. Ciideetan ciideedana insha Allah bismillaahi kariim, farxad insha Allah.
Axmed aa lidaa.
Degmadee ka imaatee?
Degmada Bir.
Maanta maxaa ku qorshaysan?
Maanta inaa baashaala ay qorshaysan.
Ciidan ciido hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin ciiddaa hore ciid isku mid leh, wax may kala duwan.
Yaa inta salaamay?
Waan salaama hooyaday, aabeen salaama.
Magacaada?
Asmaa Muun.
Degmadee ka imaatee?
Degmadii Aqsidaa ka imaaday.
Ciidan maxaa kuu qorshaysan? Dalxiis inaa sab aadid?
Sab xaafadda ay karsan tahay, laba maqaayada haddana midaa soo mar, midaa ii dhiman.
Ciidan ciido hore maxay ku kala duwan yihiin?
Ciiddaa walaahi way fadhida, ciidda hore sida ahay waa jiifulaa.
Yaa inta ka salaamay oo ciid wanaagsan aa ka leedahay?
Dhammaan walaalahayga muslimiinta kale yahay, khaasatan kuwii lashteen saaxiibadeeda iskoolka, hooyaday macaan oo naga maqan laba ciid, ciid mubaarak.
Kan ciidiisa bashbash iyo baraaqo. Halkan waxaa ka salaamay saaxiibkay Bis oo Ingiriiska joogo iyo saaxiibkay Sanjo oo Masar joogo. Ciid wanaagsan, si farxad ku ciida insha Allah. Waxay ii qorshaysan inaan waddanka tago.